Horuu yimiday anigana warbixinteeda
Mas-uuliyiin ka mid ah labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee duhurnimadii maanta Beledweyne soo gaaray. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, xildhibaano iyo wasiiro ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo boqolaal ka mid ah qeybaha kala gedisan ee bulshada Beledweyne ayaa soo dhoweyn maqaamkeeda iyo maamuuskeeda aada u sarreeya waxa ay gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne maanta ugu sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 48kii saac ee lasoo dhaafay furimaha dagaalka ku booqanaya ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku kala sugan deegaano ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Galguduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharaf waxa uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida oo gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ku sugnaa. Madaxweynaha oo loo soo gelbiyey gudaha Beledweyne, amniga Beledweyne maanta aada loo adkeeyay, ayaa kormeeray xaruntii hore ee madaxtooyada, xaruntii hore ee maamulka gobolka iyo sidoo kale xafiisyada kala gedisan ee maamulka oo ku burburay qaraxyadii saddexda ahaa ee bishii aynu kasoo gudubnay Beledweyne ka dhacay, kuwaas oo galaaftay nolosha dad isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin, islamarkaana burburiyey goobo ganacsi iyo xarumihii dowladda. Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa warbixin kooban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka siiyey khasaarihii ka dhashay qaraxyadaas iyo burburkii kasoo gaaray xarumihii ganacsiga iyo sidoo kale xarumihii dowladda.
Guryihii bangiga halkan waxaa ku dhisnaa gurigii isku duwaha bangiga. Waxaa la dhisay 1986-dii. Waxaa dhisay militariga Soomaaliya. Axmed Dheere nin la yidhaha taliya galka ahaa, anuu dadkii ku dalacaan ka mid ah. Xafiiskii gobolkuna waa kaa. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku jiray aqalkaa shisho buluugga oo birtu ka taagan tahay, anna meel yaroo xafiis waxaa ka soo xigtaa taagnaa. Marka qaraxu dhacay ka koowaad markuu dhacaan bannaanka u soo baxay, birta sukadeeda anoo taagan ayaa ka labaad dhacay, waana ka gudkaa qotay buhusha waa ka qotay. Siday wax u dhaceen horta guud ahaan sidaasay ahayd. Halkan xaruntii gobolka, bangaaryada iyo boostadii oo laysku furay waxaa ahayd xaruntii xafiiskii hore gobolkuna waa kana. Saasaa horta wax u dhaceen maalintii waa dhaceen. Mudane madaxweyne, soo dhawow.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu u rajeeyey bulshada Hiiraan ku nool in si degdeg ah ay uga soo kabtaan khasaarihii ka dhashay qaraxyadaasi. Dadkii geeriyooday ayuu Eebbe uga baryay in naxariistii janno uu ka waraabiyo.
jeero horuu yimiday, anigana warbixinteeda ima seegana. Halka xalay leedahay Shabaab in la waayo waayo, haddii kale marar kaloo badan sidaana arkeen. Hadda ka hor horeyaan u aragnay Shabaab in la waayo waaye. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo weliba Hiiraanna waa meeshii laga bilaabayba Shabaab in la waayo. Marka Ilaahay idankiis xalkeenna Soomaaliya wuxuu ku jiraa oon ammaan dareemi karnaa marka Shabaab la waayo. Inta Shabaab joogo ammaan ma dareemi karno, ammaanna ma ahin, dalkuna ammaan maaha, dadkuna sidaanay ay ugu dhimanayaan, tarab tarab ugu dhimanayaano, hal hal qof iyo maahane boqolaal ugu dhimanayaan. Dad qaali ah aa meeshaa ku dhintay, qof qarax lala beegsaday iyo koox meel ku shiraysa qarax lala beegsaday iyo maamulka dhan qarax lala beegsaday intii ka dhexlaba. Nimankaasi niman cadow ah oo waxba reebayn oon dadka nolol u oggoleen, sharaf iyo karaamo iyo cizi aan oggoleen waayo. Amnigeenna iyo nabaddeenna iyo degganaanshiyaheenna iyo horumar nololeed inaan gaarnaahi Shabaab in la waayo ku xihan tahay. Reer Hiiraanne oo dowlad goboleedka Hirshabeellena oo Hiiraan ay ka bilowdayna waa kaa sii socda ilaa xeeb. Hadda maanta halgankii sii maraya, waana soconaa inta ka dhiman Soomaaliya o dhan uu dhammaana haddii alla yidhaah. Meeshaasaana hadafka noo ah si aan foolxumadan iyo dhibaatadan iyo murugadan aanaan maalin kasta u taagnaanin iyo tacsida, waa inaan Shabaab weynaa haddii alla yidhaah. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna boogtooda Allah u boogadhayo, in kalena Ilaahay nama waxay ilya dhig Allah naga dhiga annaga iyo Shabaab, waana naqanaynaa haddii alla yidhaah. Aadaa umahadsantihiin.
Socdaalka madaxweynaha maanta uu kusoo gaaray Beledweyne ayaa qayb ka ah socdaallo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyay uu ku kala bixinaya furimaha dagaalka si ciidanka iyo bulshada deegaanka ee u istaagay in Al-Shabaab deegaanadooda ay ka xoreeyaan uu ugu dhiirigeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ballan qaaday in maalmaha soo aadan howlgallada natiijooyin lama hadiya laga gaari doono.